Bismillaah, waa mahadsan yihiin saaxiibada iyo walaalaha Goobjoog TV, shaqaalaha iyo mas-uuliyiintaba intaba waa u mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan laba dhinac u kala qaadno dowladnimada sidooba yaa mas-uulka ah, yacni nidaamka dowladeed ee Soomaaliya ka jira, yaase uga sii hooseeya. Administration walba oo caalamka ka jira waxaa jira cid markaas meesha ugu sareyso leaderka ah iyo cid shaqada uga sii hooseyso. Dalkeenu siduu ku idil yahay waxay doorteen madaxweyne, madaxweynahaas wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare. Dabcan head of stateka waxaa ah madaxweynaha. Dabcan head of government ama xukuumadda iyaduna waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha. Labadooduna waxay kasoo dhexbaxeen bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed. Ma jirto cid si gaara u keensatay, dowlad gaar oo keensatay iyo dad gaara oo keensaday oo qabaa'ilka Soomaaliyeed intay isu raaceen ay iyagu doorteen. Marka aan meeshaas taagana waxaan rabnaa interestiska ama danaha qaranka waxaa mas-uulka ah madaxweynaha. Danaha qaran mas-uuliyadda madaxweynaha wuxuu uga yahay dhammaan xuduudaha Soomaaliya, wixii gudaha ku jiro iyo banaankoodaba. Pointigaas waxaan rabnaa marka inaan uga faa'iideysano dowlad goboleedyadu maxay awood ku yeelan karaan ansixinta golaha wasiirada, doorkooda muxuu yahay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Dabcan waa ognahay dowlad goboleedyadu baarlamaanka inta badan iyagaa soo saaray. Marka ay soo saareenna ama hab doorasho xulis ha ku keeneen ama qabaa'ilka ha soo qasbeen ama mid qabiilka uu keensadayba ha noqdo qofka, laa ba's, laakiin iyaga dowlad goboleedyadii ka yimaadeen waxa baarlamaanka isaga ayaana ansixin doona golaha wasiirada. Meeshaasaan rabnaa marka dowlad goboleedyada doorkooda weli ma sii socon karaa mise dowlad goboleedyada doorkooda wuxuu ku ekaa doorashada? Dabcan sida aniga qabo, bulsho weynta Soomaaliyeed badankoodna ay qabaan, dowlad goboleedyadu wuxuu yacni doorkoodu soo dhammaaday ama awoodoodu nusqaantay maalintii madaxweyne qaran yimid. Meeshay ku ekayd in madaxweyne qaran noo keenaan, madaxweynihina waa joogaa dalkiina isaga xukumaya. Golaha wasiirada ansixintooda waxaa soo baxaysa in dowlad goboleedyada qaarkood ay diidan yihiin ama ka hortaagan yihiin in la ansixiyo, baarlamaankuna ay ku qasbayaan in maaragtay aan golaha wasiirada la ansixinin, codka la siinin. Taasu micnaheeda waxay noqon doontaa dowlad goboleedyadaas in iyagu ay ka shaqeynayaan dan aan Soomaali ahayn oo dan dalal kale iyo dad kale iyo qabaa'il iyo jufooyin gaar ah Soomaaliyeed leeyihiin inay ka shaqeynayaan. Waxayna taas wax u dhimaysaa qarannimada aan maanta annaga u baahannahay. Tala maalin bay kula gudboon tahay. Dabcan waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed, bulshada aqoon-yahanada ah, dhalinyarada ah ee dalkan wax ku leh, iyadoo loo daneynayo aan loo daneynayn dowlad kale ama deris ha haata ama ha fogaatee, in la sameeyo wax la yidhaahdo tala bulsho oo bulshadii lala tashto, fikri lala qaato, lala hadlo, iyaguna ay la hadlaan madaxdoodii. Waxaan aaminsanahay bulshada Soomaaliyeed inay isku qanacsaneen waxa dowlad goboleedyadu ay sameynayaan, gudaha dowlad goboleedkooda ay ku sameynayaan, gudaha stateka Soomaaliyeed ay ku dhex sameynayaan ama federal stateka ee Soomaaliya ay leedahay dhexdeeda go'aanada ay ku gaarayaan iyo waxyaabaha gorgortanka political bargainska ay ku galayaan. Bulshada kuma faraxsana in qof madaxweyne dowlad goboleed ah inuu ku gorgortamo masiirka inta yar ee uu haysto, uu kula gorgortamo dal kale. That's political bargain oo mistake ah oo weyn oo weliba big mistake ah. Taas waa qodob oo ansixinta golaha wasiirada doorka ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada. Golaha wasiirada dabcan sidaa aragnay waxaa kasoo muuqday dhalinyaro badan oo aqoon-yahano ah oo dabcan dalkan wax ku bartay, yaqaana daruufaha iyo waaqaca jira maanta iyo xaaladaha dalka uu marayo, marxaladaha intooda badan ayaguna si practical usoo tijaabiyeen sida baahida jirta iyo noocyaha baahi ee jireed si practical usoo arkay, dalkana ku sugnaa, wax ku bartay.
Dhalinyaradaas inay kasoo muuqdaan golaha wasiirada oo ku faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumad noocaas oo kale inuu soo dhiso, waana ku bogaadinaynaa inuu sidaas kusii socdo. Xafiisyada kale dowladda, xafiiskiisa waxaa ugu sareeya midka uu maamulo, inuu dhalinyaro sidaas oo kale ah maaragtay uga shaqaaleysiiyo, madax uga dhigo, ayagu kala wadaan howsha. Danta qaranka Soomaaliyeedna waxay ku jirtaa qof muddo joogay, ku sugnaa, caruurtiisa joogaan, baasaboor kale aan haysan, dalka wax ku bartay, si practicalna u arkay waxa socda iyo maalinta maalin walba iyo xaaladda jirta iyo waxa loo baahan yahay. Qof garan kara ayay Soomaalidu u baahan tahay, waana dhalinyarada moste. Qodobkaas waa hambalyeynta iyo bogaadinta xukuumaddii soo baxday. Golaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa, annagoo ah dhalinyaradii aqoon-yahanada Soomaaliyeed, inay fiiriyaan danta maslaxadda qaranka, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, maslaxadda dhalinyarada aqoon-yahanada ah, inay fiiriyaan maslaxadda danta ku jirta qaranka, hadday tahay mid gobol, mid degmo iyo mid heer state ah. Marka taas waxaa uga gol leeyahay in aysan dhegeysan kaliya nabadoonka xildhibaanka nabadoonkiisa kaliya, inuusan dhegeysan xildhibaanka ninka ugaaska u ah kaliya inuusan dhegeysan, uu dhegeysto dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo waxaa jira, inuu si gaara isaga u taxliiliyo waxaa jira, isagoo aan markaa ku qasbanayn inuu fakir dowlad goboleedkii uu kasoo baxay si qasab ah uu ku qaato.